Maasha Allah, maanta waxaan idiin wadaa asxaabteyda alaab yar oo muhiim ah, faa'iido fara badanna xambaarsan. Idinkana inaa igala faa'iidaysataan aan rajaynayaa, sida anigaba uga faa'iideyna idinkana uga faa'iidaysataan. Haddii aad tahay hooyo mar walbaba shaqayso, shaqadeedana ay badan tahay, gabar mar walbaba shaqayso oo dareenta caajis, daal fara badan, yacni inay jilbihii xanuunayaan, korka aad ka jajaban tahay, caajis fara badan oo xad dhaaf aad dareemaysid, madax xanuun, yacni inay cagihii ku hurayaan oo kale, lugaha aad ka daalan tahay, aad dareemaysid korka dhan inaad ka jajaban tahay. Maasha Allah tabaarakallah, muuqaalkan wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Muuqaalka daawo, sii share garey, videoga like saar si ay asxaabta walaalaha kale u baahan oo muuqaalkan uu u gaaro. Soo dhawaada. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, meel walbaad iga daawanaysaan, nabad iyo caafimaad ku daawada. Waa walaashin Xushmo oo idin leh isku soo noqod wanaagsan, video cusub, aragti cusub, muuqaal cusub. Soo dhawaada meel walbood iga daawanaysaan, waxaan idin leeyahay nabad iyo caafimaad ku daawada. Kusoo dhawaada janalkayga Xushmo, niyad furan iyo qalbi saafiya. Soo dhawaada. Sidaan horeba idinkugu soo sheegay, maanta waxaan idiin wadaa muuqaal yar oo muhiim ah, faa'iido fara badanna xambaarsan, walaalo fara badanna ay ku faa'iidi doonaan. Sidii ballanta ahaydna, sidii aniga wixii aan wax ka dareemo ama faa'iido aan ka dareemo inaan idiin soo gudbiyo oo idiin soo bandhigo oo aan idinla wadaago ayay ballantii ahayd. Maanta waxaan idiin wadaa muuqaalkan. Sidaad ugu jeedaanba, halkan waxaa ii saaran waa laba saliidood. Saliidahaasna waa ma ahan wax kale ee waa saliido ka samaysan dhir dabiiciya ka samaysan, waa saliido herbal ah. Saliidahan waa body massage oil waaye, saliido massage waaye oo aad jirka aad ku masaajeynaysid. Haddii aad tahay hooyo mar walbaba shaqayso, daalkeeda uu fara badan yahay, gabar walbaba shaqayso, daalkeedana uu fara badan yahay, haddii aad kala goysida xanuun ka dareemayso, jilbaha, lafaha, lugaha oo dhan, korka aada oo dhan, adiga inay kala goys oo dhan uu ku xanuunayo, haddii korkaada aad caajis iyo jajab aad ka dareemaysid, maanta wixii ka dambeeyo waad ka raysanaysaa, waadna ka bogsanaysaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii aad isticmaasho saliidan, saliidan waa massage, body massage waaye. Adigoo gurigaada joogto ayaa samaysan kartaa massage oo jirkaada meel walba oo kamid ah ayaad ku massage gareyn kartaa. Haddii aad cagaha ka daalan tahay, saa waxaa tahay hooyo ama gabar mar walbaba shaqeyso oo shaqadeedana xamilkeeda uu badan yahay ay tahay, qasab markaas haddii aad ka daba laablaabato in aad kala goosidii iyo cagihii, lugihii aad ku soconaysid, inaad xanuun iyo daal iyo hur aad ka dareemayso, inay lafihii ku jajaban yihiin oo kale, inay murqaha ku xanuunayaan, inaa madax xanuun fara badan aad dareemaysid, saliidan way ku anfacaysaa. Maasha Allah, wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Waa massage hadda, waa kaasaa qofka madaxa loogu masaajeynaya, waa kaasaa duudka loogu masaajeynayaa, oo waa body massage, waa jirkaada meel kasta oo kamid ah, waa kaa cagahiya loogu masaajeynayaa. Labada saliidoodna waa isku mid oo yacni isku shaqo waaye, isku shaqo ayay qabtaan, laakiin way kala duwan yihiin muuqaal ahaan marka la arko way kala duwan yihiin, laakiin labadoodaba waxay ka samaysan yihiin dhir dabiici ayay ka samaysan yihiin. Laakiin waa kaasaa body massage oil waaye gebigoodba, waa massage, waa kaasaa qofka loogu sameynayo massage. Waa isku mid oo tan shaqada ay qabato tanna way qabataa, oo wax farqi oo u dhexeeya ma lahan. Waa kaasaa saliidda xididka ayaa ku jiro, dhir fara badan ayaa ku jirta halkaa oo saliidda dhex taalo. Sida idinkaga muuqata waxaa ku jiro xulbadi ayaa ku jirta, waa kaasa oo miro ah, salkaa hoose fadhisaa. Xabad soodadii oo miro ah ayaa ku jirto, xididkaa ku jiro, adiga dhowr geedood oo dhir ah oo dabiici ah oo haddana mudaawaad ah oo daawo ka samaysan oo la isku geeyay ayay ka samaysan tahay. Waa xanuun baabi'iyana way tahay. Marka aa marsatana waxaa dareemeysaa yacni inuu daalkii faraha badnaay, Jirkii ku jajabnaay, xanuunkii lafaha aa ka dareemaysa, lugaha, cagaha lagu socdo, madax xanuunkii faraha badnaa aad dareemaysay inuu ku daynayaa dareemaysaa markii aad masaajka ku samaysato. Waa saliid, maasha Allah tabaarakallah, ani ahaanteydii cajibisay. Adigana haddii aad istimcaasho waad ku faa'iidi doontaa, oo markaa waxaad dhihi doontaa maasha Allah tabaarakallah. Waa saliid loo baahan yahay, waa masaaj oo gurigaada aad ku samaysato oo meel kale aadan u doonanin, waxyaabo kalena aan samaysanin. Sida ujeedana waa saliid. Saliiddaas waxay ka samaysan tahay dhir, dhirtaasoo ah dhir dabiici oo haddana mudaawaad ah oo daawo ka samaysan. Marka jirkaada meel walba oo adiga uu kaa xanuunayo is leedahay, daalaa ka dareemaysa ama waa ka jajabantahay ama caajisaa ka dareemaysaa, waa marsan kartaa oo waad ku masaajeysan kartaa, waana waxay sheeg waa ku joogi kartaa. Yacni wax kulul ma ahan saliidda oo ma kululo, yacni kar ma lahan, wax oo adiga shinifi wax isbedel oo kaasoo shiirayana ma aha. Waa saliid iska caadi ah, maasha Allah, faa'iido badanna leh, wax badanna aad ka faa'iidi doontaan haddii aad tahay qof xitaa waayeel ah oo lafihii ay xanuunayaan oo kale, ama uu kuu joogo qof waayeel lafa xanuun iyo jilba xanuun leh, waad u mari kartaa, waadna uga masaajey kartaa oo masaaj waad ugu samey kartaa. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga, igala faa'iideysta, ka faa'iideys wacan ayaan idin leeyahay. Saani wixii aan ka faa'iiday inaan idinkana idinkaga faa'iideeyo waaye. Sii share gareeya muuqaalka, muuqaalka like gareeya si walaalo kale, asxaab kaloo fara badan oo u baahan oo u gaaro muuqaalka. Waadna ku mahadsantihiin.